Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhabba in dagaalyahanada Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay isku dayeen inay u dhacaan xarunta sirdoonka ciidanka Israa'iil ee loo yaqaan Unit 8200? Sidee arrintan ku suurtageli lahayd? Maxay tahay xogta la helay iyo macluumaadka iyo qaabka arrintan ay u fulin lahaayeen iska cabinta Falastiiniyiinta? Ma laga hortegay qorshahan mise way ku guulaysteen? Warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta oo warbaahinta Israa'iil ay qortay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa dhowaan sheegay Israa'iil in ay reer galbeedka u hayso, waa sida hadalkuu yiriye, shaqo wasaq ah. Shaqadan oo loo fasiranayo in danaha reer galbeedka Israa'iil ay u dhisan tahay ama ay u jirtaba, looguna talagalay in markaa lagu iinmaalo dalalka Carabta loogana hortago quwadaha Islaamka. Muxuu ula jeedaa arrintan ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka? Sidee arrintan looga arkay gudaha dunida Muslimka iyo xitaa Jarmalka iyo Israa'iil? Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixintan laga soo xigtay ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka iyo shaqadan uu ku tilmaamay shaqa wasaq ah oo Israa'iil ay u haysto reer galbeedka. Laakiin aan ku bilowno warbixintan xasaasiga ee la xiriirta howlgalkan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay damceen inay gudaha ugu dhacaan xarunta Unit 8200 ee militariga Israa'iil u qaabilsan dhanka sirdoonka.
Wargeyska la yihahdo Israa'iil Yom ayaa dabool ka qaaday in ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ay dhowaan ay heleen qorshe isku dubaridan oo ay ururka Xamaas dagaalyahanadooda diyaariyeen oo lagu gelayo ama la rabo in lagu galo xeryaha ay leeyihiin ciidamada sirta ee la yidhaahdo 8200, iyadoo qandaraasyo nadaafadeed adeeg ah laga qaadanayo. Koox ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ayaa markhaati ka xiray iyo qorshe isku dubaridan ururka Xamaas ka shaqaysay oo ay rabtay inay ku dhex gasho kana dhex adeegato ciidanka sirta Israa'iil kuwa ugu muhiimsan ee u qaabilsan arrimaha muhiimka ah, iyadoo ka dalbaday qandaraas ah in ay adeegyada nadaafadda ka shaqeeyaan. Taasaa dardargelisay in ciidamada Israa'iil ay isla markiiba bedelaan nidaamkii ammaanka, qandaraaskiina la baabi'iyo. Ururka Xamaas ayaa isku dayey inay ciidanka sirta ugu muhiimsan ee Israa'iil ay dhex galaan kadib markii bog internetka ah lagu daabacay ama lagu xayeysiiyey qandaraas la rabo shirkado nadaafadda ka shaqeeya ee xarumaha ciidankan sirta ay ku leeyihiin Israa'iil ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan ee 8200 ciidanka la yiraahdo. Farsamo ahaanta ciidankan iyo agabka la adeegsanayey intii lagu jiray howlgalladii ay wadeen ciidamada Israa'iil ayaa dabool ka qaaday in ururka Xamaas ay ogsooneyd qandaraaskan ay hay'addaasi shaacisay, waxayna u arkeen inay fursad tahay ay ku geli karaan mid ka mid ah hay'adda ugu sirta adag ee Israa'iil.
Waaya, marka Maxamed, sidee maxaa la qaaday marka? Tillaabooyinka la qaaday maxay ahaayeen markii xogtan la helay?
Wargeyska Israa'iil Yom ayaa ku warramaya in qandaraaskii isla markiiba la joojiyey, taliska ciidamada qalabka sida Israa'iilna ay soo saareen awaamiir lagu adkeynayo nidaamka ammaanka marka ay timaado xayeysiinta loo sameynayo ciidamada iyo adeegyada ay u baahan yihiin iyo macluumaadka la xiriira adeegyadaasi ee lagu baahinayo baraha internetka. Unit 800, 8200 oo u dhigma hay'adda ciidanka amniga qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegaa inay tahay ciidanka sirta ee Maraykanka kuwa ugu muhiimsan ama gacanta ugu muhiimsan ee mareegta howlaha waaweyn. Israa'iil ayaa waxaa lagu ammaanay in ciidankani uu u fuliyey intii uu dagaalka socday howlo waaweyn oo ay ka mid tahay Dagaalkii ka dhanka ah ururka Xisbullah iyo khaarijintii Sheekh Xasan Nasrallah iyo ninkii bedeli lahaa iyo madaxdii Iiraan ee militariga iyo kuwa saynisyahanada. Marka laga gudbo inay ku guuldaraysteen hay-addan ay ku guuldaraysatay weerarkii ay Xamaas maleegtay Oktoobar 7deedii 2023-kii, Israa'iil Yom ayaa ku waramaya in bartamihii bishii Maaj 2024-kii in ciidamada Israa'iila ku sugan Gaza ay heleen seerfaro ay abuureen ururka Xamaas dhulka hoostiisa iyo kombyuutaro isku xirxiran oo dabool ka qaadaya sida loo dhex galay iyo xaddiga la dhex galay howlaha sireed ee ciidanka Israa'iil iyo awoodda ay u leeyihiin ururkan Xamaas inay jabsadaan kombyuutarada muhiimka ah ee ciidamada sirta Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Macluumaad kalea la sheegay oo la xiriira howlgallo kale oo iska caabintu ay samaysay oo ay kula wareegeen xog dheeraad ah oo la xiriirta dadka rayidka ah iyo xitaa militariga. Maxay warbixinta dhinacaas ka sheegta?
Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu xusayaa in militariga Israa'iil uu ogsoonaa in ururka Xamaas ay ku guuleysteen inay jabsadaan qaar ka mida kaamarooyinka ee amniga dadka rayidka ah ee Israa'iil oo macluumaad ay ka urursadaan. Ciidanku waxay qirteen in arrintaasi hore looga hadlay iyadoo aan si dhaqso ah looga hortegin. Dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay niman hore oga tirsanaan jiray oo saraakiil ahaa oo ciidamada sirta ka tirsanaa ayaa laga soo xigtay oo bogga internetka Maraykanka laga leeyahay Axios ayaa soo xigtay iyagoo sheegaya in hay-addan la yiraahdo 8200 ee ah kuwa ugu muhiimsan ciidamada sirta ee Israa'iil, in ciidanka Israa'iil ay la kulmeen qalalaaso aad u badan iyo guuldarrooyin kii ugu xumaa ee taariikhda soo mara kadib markay Israa'iil ku guuldareysatay in ay ka hortagto weerarkii duufaanta Al-Aqsa ee 7da Oktoobar la qaaday.
Waa gartay. Wargeyska waxaa kaloo ka hadlayaa sababo guuldarradaasi la xiriira oo saraakiisha qaarkood ay ka hadleen iyo sababta ay isku casilay inay ahaydba arrintan sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Marka ma la oran karaa horey waa fashil baa u dhacay hay-addan la soo gudboonaaday, tanna waxay ahayd dharbaaxo kale iyo iskuday kale oo ay doonaysay Xamaas inay ku dhex gasho?
Saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan hay-addan ilaa 8200 ayaa sheegaya in hay-addu ay u baahnayd dad yaqaana waxyaabaha aas-aasiga ee xog ururinta oo ay shaqaalo badan ee hay-adda u shaqeeya ay yihiin computer geeks, sida hadalka loo dhigay, dad computerada ku takhasusay ayaan aqoonin hawsha biniaadanimo biniaadamka looga baahan yahay sirdoonka. Haddii aanan hawshaas ay dadkaana barana, guuldarro saas oo kalea inay soo noqoto ayaa laga yaabaa mustaqbalka. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii taliyihii ciidamada hay-addan ugu muhiimsan sirta 8200, Major General Yossi Sharel, uu ku wargeliyey abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in uu iscasilayo oo jagadii uu hayay iska casilayo Sebtembartii lasoo dhaafay, kadib markii ay soo baxeen in hay-addan 8200 ay ku guuldareysatay in ay digniin hordhaca ka hesho weerarkii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Hay-addan 8200 ayaa waajibaadkeedu waxay yahay inay macluumaad hordhaca kasoo ururiso meel walba, casriyeysana macluumaadka ay helayso iyo qalabka ay adeegsanayso, lafagurto macluumaadkaasoo dhan, kadibna ay ku wargeliso hay-adaha waajibaadkooda ay tahay si ay tallaabo wax ku ool ooga qaadaan. Inta badanna waxay ka qayb qaadataa howlgallada goobaha dagaalka. Waa hay-ad gudaha iyo dibaddaba ka shaqeysa, dagaalka gudihiisana ka shaqeysa, banaankana xog badan kasoo ururisa.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybta labaad ayaan daawadayaal u gudbaynaa oo sheeko xasaasiya oo cajiib aan idinkugu hayno, laakiin intaan u gudbin sheekadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Arrintan ka soo yeertay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka uu leeyahay Israa'iil waxay noo wadaa ama inooga wakiil tahay shaqo wasaq ah sida uu yiri. Bal inoo faahfaahay iyo hadalkaasi waxa khubaradu ay ka tiri.
Kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan aroortii hore ee bisha Juun 13-keedii, Chancellarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay Israa'iil inay wadamada Yurub iyo reer galbeedka u sameynayso shaqo aada wasaq u ah, oo uu ku sheegay in kulligood ay u sameynayso hadday reer galbeed oo dhan yihiin, oo macnaheedu yahay reer galbeedka oo dhan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Jarmalka Ron Prosor ayaa ku raacay, sheegana Merz inuu ku saxsanaa tilmaanta ah inuu sheegay xaqiiqada ka jirta Bariga Dhexe. Hase ahaatee, waxaa chancellarka Jarmalka uu oga dan lahaa hadalkaas xasaasiga ah ayaa ah su-aasha maqaalkan looga qoray wargeyska Haaretz oo lagu lafaguraya si loo fahmo muhiimadda iyo saameynta ay leedahay in chancellarka Jarmalka uu qirto in Israa'iil waxa ay sameynayso ay ka dambeeyaan wadamada reer galbeedka, uuna ku tilmaamay shaqo wasakh ah oo dad masaakiina lagu laynayo.
Waaya, qoraaga marka warbixintan ku qoray wargeyska Haaretz waa qoraa asalkiisu Falastiini uu yahay, muxuu sheegay?
Qoraagan maqaalka qoray waxaa la yidhahdaa Udeh Basharat, waa Falastiini weeye. Wuxuuna sheegay in uu macluumaad ka raadinayey barta internetka, uuna ogaaday in cid ka tirsan mas-uuliyiinta Israa'iil oo diiday ama ka soo horjeesatay hadalka uu jeediyey chancellarka waddanka Jarmalka ma jirto. Wuxuuna intaas ku daray wuxuu aamini waayey kana dhaadhici weyday oo uu isweydiiyey haddii xaaladda dowladda Israa'iil ay sidaan tahay, Yuhuuddii ay bariga Yurub laayeen oo dhibaatada aragtay loo geystay ma ku riyoon karaan inay waxaanoo kala sameeyaan, in mustaqbalkoodii uu noqday xorriyaddii ay raadinayeen inay dhul yeeshaan haddii uu sidaa noqday. Waa ereyada ku xusan buu yidhi heestooda calanka Yuhuudda. Ninkan qoraaga ayaa waxa uu sheegayaa chancellarka Jarmalka Merz bayaanka uu soo saaray waxaa la filayey inay ka dhalato, ay kiciso afkaar looga soo horjeesto, siyaasad ha noqoto iyo mid niyad ahaanba dad badan ay kasoo horjeestaan iyo akhlaaq ahaana doolkii uu Jarmalka ku lahaa in Israa'iil reer galbeedka ay u adeegsanayaan warankii ay u ku muyi lahaayeen wadamada bariga ama adduunka muslimka.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta loogu doortay Israa'iil inay shaqadan qabato oo qoraaga uu tilmaamaya?
Basharaat ayaa isweydiinaya, waxa uu leeyahay Chancellor Merz ayaa ereyo kooban kusoo koobay waxa reer galbeedka ay ka doonayaan Israa'iil, oo ah inay qandaraas ku qaadatay in shaqo wasaqa inay u qabtaan oo dadka Carabta iyo dadka muslimiinta dhiigooda daadiyaan. Waxaa u sahlan buu leeyahay wadamada reer galbeedka ay fahamsan yihiin waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay sameynayaan. Ugu dambeyntiina reer galbeedka ma rabaan gacmahooda inay wasaqeeyaan. Haddii Israa'iil ay doonayso inay shaqadaas wasaqda u qabato, aad ayayna u doonaysaa, waana shaqadeeda inay shaqadaasi qabato hadday Israa'iil tahay. Bashaar ayaa ku cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay nacaybka wadamadaasi gobolka ay qabaan ee caalamka oo dhan la xiriira iyo andacooshaha ah inay rabaan inay ka takhalusaan dadka ay ishayaan ama kasoo horjeeda. Agabka ciidanka sirta ay isticmaalaan Israa'iil ayaa xogta u ururiya, liiskan waxa weeye mid aan dhammaanayn. Qoraagan ayaa waxa uu yidhi 1956-dii markii madaxweynihii hore ee Masar Jamaal Cabdinaasir uu soo saaray wareegto uu ku qarameynayo Kanaal Suez, Britain iyo Faransiiska ayaa Howl wasaqa u dirsaday inay ku caawiso Israa'iil si dirsi loo baro Jamaal Cabdinaasir. Waxaa dhacay dagaalkii foosha xumaa ee Israa'iil ay ku qaaday Masar oo ay ku burburisay agab fara badan.
Waa garta, Maxamed. Qoraaga wuxuu kaloo ka hadlayaa taariikhdii hore ee Jarmalka xilligii Naaziga, oo dad badan xitaa Yuhuudda uu laayey iyo iskudayga adduunka dabca inuu ku qabsado. Muxuu halkaasi ka xusayaa oo warkan hadda Jarmalka ka soo yeeray, bacdama Israa'iil loo arkayo sida maxkamadaha caalamka laga sheegay inay dembiye dagaal ka wada Marinka Gaza, hadda Jarmalka mar kale 80 dhowr sano kadib uu u taageeraya nidaam lagu eedeynayo inuu wado dembiye dagaal?
Muddo hadda 85 sannadood laga joogo ayuu qoraagani leeyahay, xasuuqii ugu ba'naa ee taariikhda ayaa waxaa geystay Jarmalka iyo Yurubtii bari. Dadka waxaasi geysanayeen dhalashadooda Jarmal ayay ahayd, dhibanayaashana waxay ahaayeen Yuhuud. 6 milyan oo qof ayaa la dilay, dhaawacna weli dhiig baa ka da'aya. Saatee Jarmalka ayaa dersi ka bartay arrintaasi. Shacabkiisa inta badan maanta waxa ay la dagaalamayaan waxay ku sheegeen cunsuriyadda iyo islaam naceebka, ayuu leeyahay ninkani qoraaga ah. Wuxuuna tilmaamayaa in sanadadii hore markii la aas-aasayey Israa'iil, xukuumadda reer galbeedka waxa ay siisay lacag fara badan oo magdhow ah oo wax weyn ku kordhiyey dhaqaalaha Israa'iil lagu dhisay oo maanta ay haysato. Ninkan qoraaga ah ayaa ku sheegayaa in ay tahay wax doqonnimo ah in uu ra-iisul wasaaraha ama jansalarka Jarmalka uu aaminsan yahay in lacagtaas faraha badan leh oo xukuumadda Jarmalka ay sanadaha badan siinaysay Israa'iil ay ahayd in lagu deyn baxo dhibaatadii ay u geysteen ama magdhow oga dhigaan dhibaatadii ay u geysteen dadka Israa'iiliyiinta ah oo akhlaaq ahaan ah arrin aada u hooseysa. Hase ahaatee jansalarka Jarmalka Merz ayaa afkiisa ka qirtay, daboolkana ka qaaday in shar ay gacantooda ku maleegayaan, lacag badanna ku bixiyeen.
Waa gartay. Waaya, muxuu markaa qoraagu kusoo gabagabeeyey qormadiisa?
Qoraaga ayaa waxa uu sheegay in laga filayey jansalarka Jarmalka haddii uu dhab ahaan jecel yahay dadka Yuhuudda ah, waddankiisa ayaa shaqo wasaqa u qaban lahaa Yuhuudda, waxa uu caalamka ka tirtiri lahaa iyo qariidada waddanka Iiraan si uu uga tabad keeno dembigii uu Yuhuudda ka galay, isagoo sheegaya xasuuqii weynaa Holocaustiga loo yaqaano Jarmalka iyo xukuumaddii Naaziga ayaa geysatay dagaalkii labaad ee adduunka intii uu socday. Intaa waxaa dheer oo qoraagani xusayaa in jacaylkaasi faraha badan leh ee Jarmalku uu dadka Yuhuudda neceb ku taageerayo Israa'iil waxa ay fariin u diraysaa dad fara badan oo hadda khibradooda ay tahay soona arkay dhibka ay Yuhuudda ku soo muteysatay Yurub. Waktigaasi hadda waa laga gudbay. Israa'iil ayaa hadda waxay noqotay mid dembiye waaweyn geysanaysa oo awood kaashata, waxayna mahaddaasi u jeedinaysaa waddamada reer galbeedka oo taageero aan kala go' lahayn siisay. Haddana waxaad moodaa ciidanka Israa'iil in ay ku daamanayaan midabta koor, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo, iyo hadda in ay gaareen xaddi dhexdooda uu ka socdo inqilaab taariikhdooda madow lagu soo afjari doono.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, Netanyahu wuxuu sheegtaa inuu doonayo Bariga Dhexe inuu ka sameeyo bariga dhexe cusub iyo qariirada cusub. Wuxuu iska dhigaa awood weyn. Marka macnaheeda tan waxaa loo fasiran karaa jiritaanka Israa'iil dhan inuu ku xiran yahay reer galbeed oo aysan jiri lahayn. Reer galbeedkuna, sida qoraaga uu leeyahay, aysan doonayn Wasaqda Israa'iil ay walaaqayso gacmaha in la galaan dhiiqadeeda iyo usgageeda.
Waagii hore dowladda Britain ayaa maamuleysay dhulka Falastiin. Dadkii lagu soo silacdiliyeeyey waddanka Jarmalka ayaa maraakiib lagu soo raray, waa loo xagaldaaciyey dhulkii, ayagaa xoog ku qabsaday. Waxay bilaabeen Falastiiniyiinta inay barakiciyaan. Wixii lagu soo bi'iyey oo lagu soo sameeyey iyo sidii loo silciyey ayay Falastiiniyiinta u silcinayeen laga soo bilaabo 1948-dii. Waxaana awooddaa siinayey, sida ay u dhigeen hadallada khabiirada xuquuqda aadanaha u ololeeya, wadamada reer galbeedka oo weli qayb ka ah, ama hub ha noqoto ama lacag ha noqoto ama magdhow ha noqoto. Taariikhda muslimka ay ku xusan tahay in Yuhuudda weligoodii allahooda xukuumadihii muslimka ay daryeeli jireen. Hase ahaatee reer galbeedka oo Yuhuudda adeegsanaya ayaa hadda raba in uu ku jebiyo dadka Falastiiniyiinta iyo wadamada kale ee muslimka ee awoodda sheegta, ayagoo ugu dowgelaya inay ka hor istaagaan aqoonta iyo horumarka ay muslimka ka dhaxleen. Muslimka taariikhdiisa aqoonta Yurub yaa usoo gudbiyey? Muslimiinta ayaa usoo gudbiyey. Hadda waxay rabaan in muslimka mugdi lagu hayo, laakiin sida muuqata aqoontii, farsamadii, xirfaddii faraha ayay ka baxday. Dabayl cusub ayaa bilaabatay. Sida khabiirada ay hadalka u dhigayaanna, haddii Israa'iil ay isku doonatay Iiraan, Maraykankana uu qayb ka noqday, sida ay khabiirada Maraykanka hadalka u dhigayaan, dagaalkaasi ma noqon doono ubax lagu daadinayo waddo ee waxa uu noqon doonaa bilowga adduunyo cusub iyo taariikh cusub.